Walaalayaal, dardaaranka u dambeeya waxaa addoommada Rabbi ku faral yeelo waajib ah oo rasuulkuna tilmaamay. Waxa rasuulku uu faral yeelay uu jideeyaana waa wax Rabbi faral yeelay uu jideeyo, waa isku mid ah. Addoommadu bishaa Ramadaan marka ay soo soomaan ee habeenkaa ciidda bisha Shawaal u bilato, waxaa ku waajiba waxa la yidhaha sakaatulfitri min Ramadaan. Sakada ku waajibtaa marka Ramadaan laga afuro, oo waxa sakaatulfitri loogu magac daray waxay ku waajibaysaa habeenkaa ciidda cadeedeedu marka ay dhacdo, xilligaasay ku waajibaysaa muslim oo dhan, ka yar iyo ka weyn, labka iyo dhadiga, addoonka iyo xorta, kulligood waa ku waajibaysaa. Nebi Maxamed baa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, sida saxiixeynka ku sugan Cabdilaahi bnu Cumarna uu warinayo, waxau yihi: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri min Ramadaan saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunhaa waalsagiiri waalkabiir min almuslimiin. Rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu faral yeelay sakaatulfitrida Ramadaanka marka laga afuro waajibaysa, wuxuu faral yeelay in la bixiyo galaan cunto ah oo timir ama heed oo kale ah. Waxa uu ku waajibayaa addoonkii iyo xortii, labkii iyo dhadigii, yar iyo weynba oo muslimiinta ka mid ah. Waxaa nebigu halkan ku tilmaamay cidday ku waajibayso iyo noocay ka waajibayso iyo qadarka waajibaya, intaba xadiidka waa laga qaadanaya. Nooca ay ku waajibaysaa ama cidday ku waajibaysaa waa muslimiinta oo dhan, carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, addoon iyo xor. Kuma xidhna hantida iyo dadka maalqabeenka ah, waayo xoolaha kama waajibaysa ee qofka naftiisay ku waajibaysaa. Waxay ku waajibaysaa qof kastoo hela habeenkaa iyo maalintaa ciidda wuxuu cunayo wax ka badan. Habeenkaa ciideed iyo maalinta ciidda quudka uu quudanayo wax ka badan qof kastoo haysta, sakaatulfidri waa ku waajibtay. Waxaanay u waajibaysaa dadka masaakiintaee baahan, sida nebigu tilmaamay, tucmatan lilmasaakiin, oo aqsaamtii dadka waxa weeyaan sakadu ay u waajibtee la siinayee asnaaftii, qoladaa fuqarada iyo masaakiinta nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Dadka ahlu duyuunkaana waa la raaciyey ee daymaysan oo way mutaysanayaan in la siiyo. Nebigu waxa uu tilmaamay waxay ka waajibaysa iyo jinsiga oo waa tacaamu alaadamiyiin, waa aadamuhu waxa uu quuto, oo fuqahadeennu waxay yidhaahdaan waa haalibu quuti lbalad, hadba waddanka la joogo waxa laga cunee ugu badan. Innaka malaa bariis baa dee u badan, markaa kolba waddanka la joogo wax la quuto waxa ugu badan ee cuntada bani aadamka ah ayay ka waajibaysaa in laga bixiyo. Qadarka waajibaya waa galaan. Galaanka culimadeennu waxay ku qiimeeyeen nin gacmihiisu dhexdhexaad u yaho, aan gacmo weyn, gacmihiisu aadna aanay u waaweyneyn, aadna aanay u yarayn oo dhexdhexaada yihiin. Labadiisa sacab ama labada kaf markuu sidaa isugu qabto, afar jeer muggood marka uu buuxiye uu meel ku shubo, yacnii gacanta ama labadaa sacab muggooda afar jeer marka la buuxiyo ayaa galaanka lagu qiimeeyey. Haddaba labadaa gacmood muggoodoo afar jeer la daray kiilogaraamka maxay ku noqonaysaa? Culimmadu siyaabo kala duwan bay u qiimeeyeen. Waxa ugu yaroo lagu tilmaamay, sida Ibnu Cuthaymiinba kitaabkiisa Majaaliska uu ku tilmaamayo, 2 kiilo iyo 40 giraam ayaa sheekhaasi uu ku qiimeeyey. Daarul Iftaa Almasriya waxay ku qiimeeyeen iyagu 2 kiilo iyo badh. Asheekh Ibnu Baas calayhi raxmatullaah wuxuu gaadhsiiyey 3 kiilo. Marka maqaadiirtaa culimmadu tilmaameen saaca nabawiga ah, saddex baa ugu badan halkay gaadhsiiyeen, laba iyo badh baa dhexdhexaad ah, 2da kiilo iyo 40ka giraam baa u hooseeya. Haddaad dhexdhexaadka qaadatood 2 kiilo iyo badh bixiso, way kaa gudmaysaa biidni illaahi subxaanah. Saddex haddaad gaadhsiisana ziyaadaabaad ku dartay. Ruuxu intuu wafayn karo ee uu kordhin karana inay dee wax raacaan mooyaane inaanay waxba ka dhinmin uunbaa u fiican. Waynu tilmaannay halka ugu hoosaysaee culimmadu ay ku qiimeeyeen iyo halka ugu sarraysa. Adiguna cibaadadaada halka ugu habboon u dooro oo wax ku kordha mooyeeyey waxba kaa dhinmin. Walaalayaal, sakaatulfitridaas Qadarkeedu intaa yahay, wakhtiga ay waajibaysaana xilligaa habeenka ciidda uu yahay. Laba wakhti bay leedahay: wakhti la doortoo fadli badan iyo wakhti bannaanoy ku baxayso. Wakhtiga a bannaanay ku baxaysaa waa ciidda maalin aba laba maalmood ka hor, ha ka badin. Oo Ibnu Cumar ciidda horteed maalin ama laba maalmood buu sii siin jiray dadka sakaatulfidrida waxa weeyaan aqbalaya uu siinayo. Waxase ugu wanaagsan oo ugu fadli badan aroornimada ciideed inta aan salaada la tukan masaakiinta inaad sakaatulfidridaada siiso, waa xilliga ugu fadliga badan. Laakiin salaaddu yay kaa hor dhicin. Kol haddii salaadda la tukado wakhtigeedii waa dhammaaday, waa sadaqaad la baxday una sake ma aha, waa inay salaadda ka horrayso. Sidaa darteed baa la sunneeyaa maalinta ciidda salaadda in waxoogaa dib loo dhigo si ay dadku u tamakunaan ay ugu suurtowdo sakadooda masaakiinta inay gaadhsiiyaan.
Ramadaan markay dhammaato waxaa waajibaysaa zake la yidhaahdo zakaatulfitri. Acmaasha khayrku waa isdaba joogtaa, marka camal laga baxaba camal kale ayaa la gelayaa. Soonka markuu dhammaado zake la yidhahdo zakaatulbadan ama la yidhahdo zakaatulfitri ayaa waajibaysa. Waa sake jidhka laga bixinayo. Zakadii waxaa loo qaybiyaa zakaatulmaal iyo zakaatulbadan. Sakada xoolaha laga bixiyo dadka akhniyaday saaran tahay ee xoolaha haysta. Zakaatulbadan, sakada jidhka saaran, qof kastoo quudka maalintaa wax ka dheeraada haysta, yacni leylata alciid iyo yowma alciid, 24-kaa saacadood quud ka dheeraada qof kastoo haystay ku waajibaysaa sakaatulfitrigu. Xoolo badan lama shardiyo, waxaa la eegayaa wuxuu habeenka iyo maalintaa cuno ma haystaa wax ka dheeraada. Haddaanu intaa wax ka dheeraada haysanin, sakaatulfitrigaasi waa ka dhacaysaa, ma haysato. Laakiin hadduu haysto qadar ka ziyaadaa habeenkaa iyo maalintaa wuxuu cunayo, haba ahaato sakaatulfitri la siiyey, haba ahaato, si kasta ha ku soo gasho, waxay noqonaysaa inay ku waajibayso. Mid sakaatulfitrigii la siiyaa sakaatulfitri ku sii waajibayaa, oo wuxuu noqonayaa yacni sakadii la siiyey ayuu wuxuu ku noqonayaa mid haysta quudkii in ka badan, quudkii maalintaa iyo habeenkaa wax ka badan mid haystuu noqonayaa. Mar hadduu noqdayna waxay noqonaysaa inuu bixiyo sakaatulfitrigii. Hadduu awoodi kari waayo inuu markaa naftiisa iyo dadkii inuu ka wada bixiyo uu mas'uulka ka ahaa, hadduu awoodi kari waayo laakiin qayb ka mida uu awoodaayo, intaasuu bixinayaa. Waayo nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Haddaan amar idin amro, intaa kari kartaan kala kaalaya, intaasaanu awoodaa. Allahna wuxuu uhi fattaquu llaha ma istatactum, intaasaanu kari karaa. Naftiisa keliya hadduu ka bixin karo, dadka kale wuxuu kaga bixiyo aanu hayn, naftiisuu ka bixinaya. Ubadkii wax ka mida hadduu ka bixin karayo iyo naftiisaba waa ka bixinaya, intii kale waa ka dhacaysaa. Sakaatulfitrigaa la bixinayaa raashin weeyi, waana faral. Waayo nabiga sala allahu alayh wasalam baa faral yeelay. Farada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam zakaata alfitri, rasuulkaa faral yeelay. Mar haddii rasuulku faral yeelay, faral weeyi, oo wuxuu rasuulku waajibiyaa waxay la mid tahay wax Ilaahay waajibiyey. Man yutic alrasuula faqad ataaca allah, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Qadarkeedu waa intii yayse ku waajibtaa. Cid kasta oo nool oo muslimiinta ka mida, ha ahaado mid yar, ha ahaado mid weyn, ha ahaado mid caqli leh, ha ahaado mid aan caqli lahayn, ha ahaado mid lab ama ha ahaado mid dhadig, ha ahaado mid xora, mid addoona, noocuu doonaba ha noqdee, ruux kasta oo muslim ah oo nool, mukallaf ha noqdo ama yaanu noqone, sakaatulfitrigi waa ka waajibaya. Sidaasina axaadiistay ku caddahay inay caynkaa tahay. Kani waa waalan yaho ma saara ma jirto, in laga bixiyaa waajiba, sida xadiiska nebiguba sheegaya sala allahu aleyh wasalam, cala alxuri waalcabdi waaldakari waalunsa waalsagiiri waalkabiir, sida xadiisku sheegaayo, inta mid walba waajib bay ku tahay. Marka qofku waa inuu naftiisa ka bixiyaa, cidduu markaa masruufana waa inuu ka bixiyaa, hadday tahay xaaskii, hadday tahay ubadkiisii, hadday tahay cid la joogto uu masruufo. Adduu sadaqata canman tamuunuun, sadaqadda ama sakaatulfitriga ka bixiya ciddaa masruuftaan. Marka cid kastaa masruuftaan waa inaa markaa ka bixisaan ayay markaa noqonaysa. Yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa dadka baahan baa la siinayaa, sida axaadiistuba ay sheegayso. Xikmada looga jeedaa waa maxay?
Xikmada looga jeedaa waxay tahay dadkan markaa masaakiintee baahan ee fuqarada ah in waxa weeye faraxa ay dadka la wadaagaan oo laga kor qaado yacni warwarkii quudka maalintaa uu ka warwarayey. Tucmatan lilmasaakiin wa duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafas. Masaakiintii quud bay u tahay maalintaas. Ruuxii soomanaana waxay u tahay tahaaray u tahay laqwigii iyo rafaskii iyo hadalxumadii iyo waxyaalihii markaa dhacdhaca ah ee soonka dhexdiisa kaga dhacay ayaa lagaga maydhayaa. Marka xikmad weyn baa ku sugan. Masaakiintii in laga farxiyana waa la doonayaa. Goormay waajibtaa? Culammadu waxay yidhaahdeen waxay waajibtaa marka qorraxdu dhacdo, maalinta Ramadaan ugu dambaysa marka qorraxdu dhacday waajibtaa. Qowl kalena wuxuu leeyahay fajru saadiqa, maalinta ciidda ayay waajibtaa. Marka cid kasta oo jirtay markaa qorraxdu dhacdo waa laga bixinayaa. Ilmo ayaa dhashay qabla ghuruubi shamsi, intaan qorraxdu dhicin ka hor daqaa'iq horteed buu dhashay. Waxaa waajiba sakaatulfitriga in laga bixiyo, waayo mawjuud weeye, waa jiraa, sagiirkii uu soo gelayaa, saas aawadeed waa laga bixinaya. Goorta la bixinaya waa goorma? Goorta la bixinaya wuxuu leeyahy waqtulfadiiluu leeyaho, waa in maalinta ciidda salaadda ciidda ka hor la bixiyo ayaa wakhtiga fadligu yahay. Waa waqtufadiilaha kaas. Habeenkii waa la bixin karaa, subaxii ciiddana waa la bixin karaa, laakiin waa inaanu salaadda kaa daba marin. Salaadda hadday kaa daba marto ajarkeedu waa nuqsaamaya. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam waxau uhi man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Kii zakaatulfitriga guta oo la yimaada salaadda ciidda ka hor waa zake maqbuula oo laga aqbalaayo. Kii salaadda ciidda dabadeed gutaana waa sadaqa sadaqooyinka ka mida. Culammadu waxay dhahaan waajibku waa ka dhacayaa oo aasim ma noqonaayo isla maalintii hadduu bixiyo, laakiin maalinta hadday daba marto waa wuxuu noqonayaa aasim. Marka sadaqa min asadaqa waxaa loo jeedaa ajarkeedaa nuqsaamayo, fadligii badnaa baynay lahayne fadliga sadaqaadka kaluu ku helayaa, sadaqaadka kale fadliga laga helaayo kale ayuu ku helayaa, laakiin aasim ma aha oo ma dembaabin. Haddii cudurdaar la'aan uu maalinta dhaafiyo wuxuu noqonayaa aasim mid dembaabay. Hadduu ilaawo muxuu samaynayaa? Waaba ilaaway oo sakaatulfitri inuu bixiyaba ma xasuusan. Wuxuu xasuustay maalin dambe ama shalay oo kale markay ciid ahayd maalintii ku xigtay buu xasuustay. Aasim ma noqonayo, ma dembaabaayo, laakiin waxaa la odhanayaa isla markaa waa inaad bixisaa. Man naama can salaatin aw nasiiha falyusalliha ida dakaraha laa kafaarata laha ila daak. Axkaamta shareecada isku meel baa la marinayaa nisyaankiiyo ilowshiyaha. Marka mar hadduu ilaawey, sida salaadaba loo odhanayo marka uu xasuusto ha tukado, ayaa zakadana la odhanayaa isla markaa uu xasuusto waa inuu bixiyaa ayaa la odhanaya. Qadarka la bixinaya waa intii? Qadarka la bixinayaa waa saac, saaca raashina weeyi, saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Yacani nabigu wuxuu sheegay noocyo ka mida cuntada. Waxayse culammadu yidhaahdeen cunto kastoo quutulghaaliba waa lagu bixin karaa oo dadku isticmaalaan oo cuntannimo iyo quud ahaan si badan u isticmaalaan ama haalib ah. Hadda cuntada innaga inoogu haalibkaahi waa bariiska. Quutulghaalib waxa inoo ah bariiska inoo ah. Daqiiqda lafteeduna waa soo raacdaa, waa la mid. Marka waxay noqonaysaa waxyaalaha quutulghaalibka in lagu bixiyaa inay tahay afdal. Cunto laakiin dadku aynay cuntannimo beledka ugu isticmaalin oo quud aynay ka dhigan oo laga yaabo inay markaa xoolaha iyo wax la mida siiyaan, caadada beledkuna aanu ku dareerin inay markaa cunaan si badan, waxay culammadu yidhahaan lagu bixin maayo, walow xadiiskaba ha ku soo aroorto. Waayo xikmada looga jeeday waxay ahayd in masaakiintan quud la siiyo ee in xoolahooda raashin loo siiyo ma ahayn. Maadaamay sidaas yadaa tahay, waxay noqonaysaa quutulghaalibka in lagu bixinayo ay noqonaysa, taas ayaa lagu bixinaya. Qadarka la bixinaya waa intii? Qadarku waa saac. Saaca taqdiirkiisu waa maxay? Culammadu xoogaa waa isku khilaafaan saaca taqdiirkiis intee lagu qadarayaa, aqwaal baa ku sugan. Ibnu Baaz iyo lajnatu daa'ima iyo waxay yidhaahdeen waa 3 kiilo bay yidhahdeen. Lajna daa'imana saasay tidhi, Ibnu Baazna saasuu yidhi. Sida ugu fiicane axwadka waa saas. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen waa 2 kiilo iyo 700 garaam, meelahaasay ku sheegeen. Bacdi kale waa ka yareeyeen, 2 kiilo iyo 400 garaam.
Bacdi kale waa ka sii yareeyeen, waxay waa 2 kiilo iyo 40 garaam. Asheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi waa 2 kiilo iyo 40 garaam weeye. Marka taqdiirka calaa kulli xaal culammadu waa isku khilaafsan yihiin. Ixtiyaadka in laga raaco ayaa fiican. Kollayba hadduu ruuxu 2 kiilo iyo bar bixiyo, agsarka culammadu waxay qabaan in marka waxa weeye ay ka dhantay oo qadarkii ku waajibkaa kollayba inuu bixiyey ama ziyaada la socoto mayaan la soconay, inkastoo culamada qaar ka sii badinayaan. Qiyaasta waxay yidhaahdeen laba gacmood oo sidaa laysu barbardhigay, labada baabacoo sidaa laysu barbardhigay baa la buuxinayaa 4 goor. Ruuxaasina waa inaanu ahayn ruux gacmihiisu yaryar yihiin, waa inaanu ahayn, ee dhexdhexaad waa inay yihiin ama xagga weynida waa inay xigaan. Marka 4 goor hadduu gacmaha si fiican u buuxiyo, labada sacab intuu sidaa isu barbardhigo, waxay noqonaysaa saac. Waa la misi karaa. Qadarka waajibka ahi wuxuu noqonayaa ruux aan gacmo yaryarayn inuu labada sacab saa isu barbardhigo oo uu 4 goor ka buuxiyo raashin ka buuxiyo, si fiicanna u buuxiyo. Marka waxay noqonaysaa saacii bay noqonaysaa. Marka taana sidaas weeye. Waxay dadka qaarkood isticmaalaan qof aan joogin ayuu wuxuu leeyahay waxaan siinayaa hebel oo maqan baan sakaatulfitriga siinayaa, waa se maqan yahaye hebelow u guddoon. Arrinka noocaasi waa qalad. Waa in qofkii la siiyaa ama wakiilkiisii waa in loo dhiibaa wakhtigaas. Ee haddii qof aanu isagu wakiilan adigu aad ugu dhiibto, dee aduu wakiil kuu yahay, isaga wakiiluma aha, waa wakiilkaagii. Qofka la siinayay markay gaadhunba inay sakadu kaa baxday, hore kaagama bixin. Xilligii hadday daba martana inaad ku dambowdo ayaa ka imanayso maalintii ciidda ay dhaafto. Marka waxay noqonaysaa inuu markaa qofkaad siinaysaa inaad ama isagii siiso ama wakiilkiisii waa inaad u dhiibtaa. Xilligii inaanay dhaafin waa inaad isku daydaa. Xilligii inaanay dhaafin waa inaad arrinkaa markaa isku daydaa oo aad iska ilaalisaa inay markaa wakhtigii la bixinaayo in la daba mariyo, waa in la iska ilaaliyaa. Ma la qadimi karaa? Madhabka shaaficiyadu waxay qabaan bishuba hadday soo gasho oo Ramadaan ay bilato awalkaa laga bixin karaa. Culamo kale waxay qabaan inaan markaa ilaa awalka inaan la qadimi karin, ee waxa ugu badanee la qadimi karaa inay tahay maalin ama 2 maalmood, ka badan inaan la hormarin karin bay culammada qaarkood qabaan. Waana sida saxaabadii nebigu samayn jireen calayhi salaatu wasalaam. Xilli baa laynagu yidhi bixiya. Xilligii laynagu yidhi bixiya waxa weeye waa ciidda weeye, waa qabla salaati alciid. Waxaa ugu fadli badan min alfajri asaadiq laga soo bilaabo ama salaadda subax laga soo bilaabo ilaa intaan salaadda la tukan, waqtulfadiila waa wakhtigaas, afdal alawqaat. Saxaabadii waxaa ka sugan inay maalin ama 2 maalmood hormarin jireen. Ka badan inay hormarin jireen saxaabada lagama soo rarin. Cibaadadu hadday wakhti leedahay oo sharcigu wakhti u xadiday, idan waxa loo haystaana ay tahay keliya maalin ama 2 maalmood in la qadimi karo, oo saxaabadii markaa intay samayn jireen ay taas tahay. Wax ka ziyaada ah in la qadimi karo waxay u baahan tahay daliil. Sidaas aawadeed qowlka saxiixe qawigii wuxuu yahay maalin ama 2 maalmood ciidda ka hor lagama sii hormarin karo, laakiin maalin ama 2 maalmood waa la qadimi karaa qabla alciid.
Zakaatulfitrida waxa ay ku waajibaysaa qof kasta oo muslima, lab iyo dhadig kuu doonaya ha noqdo, yar iyo weyn, mid miyir qaba iyo mid waalan. Shardigu waa inuu qof yahay isla markaa muslimna uu yahay. Waa ka yidhi Cabdullaahi bnu Cumar sida saxiixeynka ku taalla, farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala alcabdi walxur, cala alxuri waalcabd waaldakari walunthaa walsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu faral yeelay zakaatulfitrida oo ah saac timira ama saac heeda. Waxaanu ku faral yeelay qofka xorta iyo ka addoonka ah, ka lab iyo ka dhadig, ka yar iyo ka weyn. Waxaa shardi ah un inuu ka mid yahay muslimiinta, waayo ujeeddada laga leeyahy waxaa ka mid a sidaynu sheegnay qofka in loogu dembi dhaafo. Gaalna wax kastoo uu sameeyo inta uu gaal yahay loo dembi dhaafi maayo ilaa uu islaamayo.
Markaa zakadan cidda la weydiinaya bixiya la odhanaya waa dadka muslimiinta qaybahooda kala duwan. Waxaanu xadiidku tilmaamayaa kuwii soomku uu ku waajibee soomay iyo kuwa aanu soom ku waajibinba inay zakadani ku waajibayso. Oo qofkii yaraa ee dhashay qoraxdu markay dhacday kadib, qofkii yaraa ee dhashay qoraxdu markay dhacday ka hor, iyo qofkii dhintay qoraxdu markay dhacday kadib, iyo qofkii aan soominba ee da-awgeed u soomi kari waayey ama xanuunan inta badan laga bogsan oo soomka u diiday, qofkii markaa soo islaamay laftiisa intaanay qoraxdu dhicin yar ka hor islaamay ee bisha aan soominba, mar hadduu muslim yahay zakaatulfitridii waa laga rabaa. Zakaatulfitriduna waxay ku waajibaysaa qofka haysta wax dheeraadkaa quudkiisa iyo quudka cidda masruufkooda uu ku waajibay habeenkaa iyo maalinkaasi ciidda. Saac dheeraadka ah hadduu hayo waa inuu sakada ku bixiyo. Haddaanay wada gaadhahayn isaga iyo cidda uu mas-uulka ka yahay, naftiisa u horeysa uu ka bilaabaya. Ibda binafsika uma biman tacuul buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Cidda ku xigtaana waa xaaskiisa, oo xaasku waa qofka masruufkeedu marka qofka naftiisa laga waajibsan yahay ee uu adag yahay, waa masruufka ninka ku waajibay aan ka dhacahayn xataa haddii wakhtigiisii la dhaafo, oo sanada xataa hadduu ku ururo ay ku yeelanayso iyadu inay ka saamaxdo mooyaane. Cidda ku xigtaana waa carruurtiisa, kadib baa loo imanayaa waalidkiisii. Dadkaasi hadday iyagu xoola haystaan waajib kumaha inuu ka bixiyo xoolihiisa, xoolahooda ayuu ka bixin karaa, kuwiisana waa ugu tabaruci karaa qofku. Ubadka isagu uu dhalay iyo waalidkii waxaa zakaatulfidrigoodu ay ku waajibaysaa marka masruufkoodu uu ku waajibo un. Waalidku hadduu yahay waalid aan haysan wuxuu waladkiisa kaga maarmo, waajib waxaa waladka ku ah inuu masruufo, xataa hadduu shaqaysan karayo waalidku shaqo lagu kalifi maayo. Marka masruufku waajibo sakaatulfidridiina meel bay la maraysaa. Awlaaddiisana waxay sakadooda ku waajibaysaa hadday yaryar yihiin oo aanay qaan gaadhin, amaba se ay waaweyn yihiin oo ay qabaan aafooyin, xanuuno iyo dhibaatooyin aanay ka shaqaysan karin oo shaqada iyo camalka u diidaaya, isla markaana fuqaraa ay yihiin oo waxay sakada iskaga bixiyaan aanay hayn. Laakiin hadday yihiin dad waaweyn oo caafimaad qaba, sakaatulfidridoodu waalida ku waajibi mayso xataa haddii ay fuqara yihiin, waayo masruufkoodu waajib kuma aha, sakaduna masruufka ayay meel la maraysaa sida aynu sheegnay. Zakaatulfitrida cid la siiyo waxaa u fiican dadka qaraabada ah, oo waxay noqonaysaa qaraabo xidhiidhin iyo sadaqad iyo zaka bixin bay wada noqonaysaa. Waana dadka qofka xoolihiisa iyo hayntiisa ka warhaya ee ay tahay indhahooda inuu iska jeediyo oo cawrigaf uu uga dhigo sakadaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey. Zakada maxaa lagu bixinayaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raashimadii wakhtigiisii la cuni jiray buu sheegay, saacan min tamrin aw saacan min shaciir aw saacan min aqitin. Abu Saciid Alkhudrina wuxuu yidhi kunaa nukhrijuhaa saacan min طacaam. Si guud loo fasiro oo raashin o dhan lagu fasiray, ama la yidhi waxaa looga jeedaa طacaamka burka ayaa looga jeedaa, waa baasha qamadida aynu naqaan. Culimaduna axaadiidaasi waxa ay ka qaateen zakaatulfitrida qofku inuu ku bixiyo waxa horta quudka ah. Quud waxaa la yidhaahdaa waxa lagu noolaado ee nafta waxa weeyaan lagu celiyo, jidhkuna uu ku taagan yahay. Maa taquumu bihi alabdaan wa tuxfadu bihi alarwaax, kaasaa quud la yidhaahdaa, rashinka quud ahaan loo cuno isla markaa wakhtigiisa iyo meeshiisana laga cuno. Quutulghaalibka waa kuwa ka cabira.
Ahlucilmiga qaarkood quudka inta badan beledkiisaa laga cuno ayuu ku bixinayaa qofku, ilaa hadduu ku bixiyo wax dadka meesha jooga aanay cuninba, dee ma quudin dadkii masaakiinta iyo fuqarada ahaa. Ujeeddaduna in raashinuun la bixiyo ma aha, waa inuu noqdo raashin tacaam iyo cunno u noqon kara dadka fuqarada ah iyo dadka masaakiinta ah, oo maalinkaasi waxa weeyaan baahi tiri kara. Qadarka la bixinaya nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegay saac. Saacana culimadu waxay idhahdaan waa arbacatu amdaad, waa afar mud, labadaas sacaboo laysu geeyey muggooda oo afar jeer ah ayaa saac la idhaahdaa, waana qofka sacabadiisu ay dhexdhexaadka yihiin. Xagga marka la eego miisaanka ama garaamka marka la eego, raashimadu way kala culus yihiin, oo bariiska laftiisa ayaa saaciisu aanu isku miisaan ahayn, raashinka dhuuxiisa ayay ku xidhan tahay iyo qaabka u baxay. Walihaada qofku waa inuu aada u hubsado, oo qofkii waxa weeyaan mud ku qadari kara waa sida ugu fiican weeye, ee faralkii inuu ka baxay uu iskaga hubsan karo. Xagga miisaankana culimadu qadaro kala duwan bay sheegaan. Qadaradana waxaa keenaya raashinkii baa kala culus. Marka 2 kiilo iyo badh ilaa 3 kiilo inta udhaxaysa ayaa qadarka culimadu ay sheegaan u dhexeeya uu noqnoqdaa. Inta u badan aad isleedahay haddaad bixiso faralka inuu kaa baxay waad hubtaa oo waad iska gudday, inaad bixiso ayaa kula gudboon si ay dumadaadu beri u noqoto. Xataa haddaad dheeraad raaciso, dheeraadkaana sadaqadaad ka dhigato.
Ayuha alikhwa, cuntaa la bixinaya, cuntadaa la bixinayo nebigeenna sala allahu alayh wasalam baa qadarkeeda sheegay oo xadiday. Waa saac cunto ah oo saacii nebiga alayhi salaatu wasalaam. Waxayna ahlulcilmigu yidhaahdeen waa 2 kiilo iyo 40 garaam ilaa 3 kiilo oo waxla. Marka waa inuu qofku hadduu 2 kiilo iyo badh bixiyo ama 3 kiilo hadduu bixiyo waa sida ugu fiican. 2 kiilo iyo 70 garaam, 2 kiilo iyo badh waa inuu bixiyo cunto ah, waa inuu naftiisa ka bixiyo. Waajib waxaa qofka muslimkaa ku ah inuu zakaatulfitrida naftiisa ka bixiyo inta ay waajibka ku tahay, masruufkoodu waajibka uu ku yahay, ama ha ahaadaan kuwii dhalay ee uu ka beermay, labadiisii waalid iyo waalid iyo kuwii sii dhalay, ama ha ahaadaan kuwii isaga ka beermay ee isagu uu dhalay. Waajib ciddii ay kugu tahay inaad masruufto zakaatulfitr waa inaad ka bixiso. Cidda kale qaraabadaada ah haddii ay baahan yihiin zakaatulfitri waad siin kartaa, ee aan cidda qaraabadaada een masruufkoodu waajib kugu ahayn, walaalada, adeerada, ilma adeerada, ilmaabtiyada, habaryaraha, edooyinka, waad siin kartaa, waad siin kartaa zakaatulfitr. Amaa cidday waajib kugu tahay masruufkoodu zakaatulfitrida siin maysid, zakaatulfitri siin maysid. Kadalika ayuha alikhwa, waxaad zakaatulfitri ka bixinaysaa naftaada iyo ciddii masruufkoodu ay waajib kugu tahay, iyo ciddii masruufkoodu waajib kugu yahay. Ayuha alikhwa, sida uu nabigeenu inoo sheegay sala allahu alayh wasalam, zakaatulfitrida waxaa la siinayaa masaakiinta iyo fuqarada iyo inta baahan. Fuqaradaasi hadday qaraabo yihiin oo ay dad xigtadaadaa yihiin ama dad xigaalkaagii ay yihiin ama dad jaarkaagii ay yihiin, dadka inta kale way ka mudan yihiin, dadka inta kale way ka mudan yihiin. Waxaad iska ilaalinaysaa uun intii masruufkooda ay uu waajibka kugu ahaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen zakaatulfitri ma labadaa qoluunbaa la siinaya Mise cid kasta oo zakadii xooluhu ku baxaysay waa la siinaya? Zakaatulmaal sideed kooxood buu Ilaahay uu Qur'aanka ku sheegay oo ku nasgareeyey oo la siinayo. Sideeddii kooxood ee zakaatulmaalka la siin jiray, zakaatulfitri ma la siin karaa mise lama siin karo? Waa masalo culimmadu isku khilaafeen, waa masalo culimada islaamku isku khilaafeen. Culimo badan oo culimada islaamka ka midii waxay qabaan zakaatulbadan ama zakaatulfitri waa la siin karaa cid kasta oo sideeddii nooc ka mid ah ee zakaatulmaal la siin jiray. Hase yeeshee waxaa ugu mudan cid zakaatulfitri la siiyo fuqariya masaakiin baa ugu mudanoo sideedda kooxood inta kale, sideedda sinfi ee zakaatulmaalka la siinaya intooda kale way ka mudan yihiin. Macnaheedu waa maxay hadalka, walaalayaal? Maxaan se u sheegay? Macnaheedu waxa weeye zakadaada zakaatulfitrida waad siin kartaa qof muslima oo loo haysto dayn iyo gashi oo khaarima waad siin kartaa. Zakadaada zakaatulfitrida waad siin kartaa qof muslima oo u xidhan dayn lagu leeyay u xidhan waad siin kartaayo xabsiga waad kaga soo dayn kartaa. Zakadaada zakaatulfitrida waad siin kartaa qof ibnu sabiil ahoo musaafira oo dal aanu lahayn waageeni ku ah waad siin kartaayoo ku go'doomay waad siin kartaa. Walow markuu beledkiisa joogay haniba ha ahaado, xoolo badanba beledkiisii ha ku yeesho oo ha u yaallaan. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Kuwa Alla halkaa ku sheegay, zakadaada zakaatulfitrida waad siin kartaa haddii aad u aragto inay dadka inta kale ka owleysan yihiin.
Zakaatulfitri nooca la bixinayo waa maxay? Waxa la bixinayo waa raashin, waa tacaam. Axaadiida nebiga sala allahu calay wasalam waxaa ku soo aroortay noocyo nebiga uu magacaabay oo cunooyinka ka mid ah, sida timirtoo kale, shaciirka, xintada, yacni qamadiga iyo sarraynta. Waxyaabahaas nebigu waa magacaabay sala allahu calayh wasalam. Axaadiidta qaarna waxaa ku soo aroortay inuu camimay, sida xadiid Abi Saciid radia allahu canhu oo yidhahdee: kunna nucطi saacan min tacaamin fii cahdi nabiyi sala allahu calayh wasalam. Waxaan bixi jirna, buu yidhi, saac tacaamka iyo raashinka ka mid ah wakhtigii nebiga sala allahu calayh wasalam. Wa kaana dacaamunaa yowmaidin ashaciir. Maalinkaas cunnadeennu qamadi bay ahayd buu yidhi. Shaciir buu ahaa cunnadii maalinkaan isticmaali jirnay. Xadiidkaasi qaybo badan oo culummada ka mid a waxay ka qaateen waxa la iska raba inay yihiin cunto. Cunnadu zamankaasi wixii cunno ahaa ama dadku ay isticmaali jireen iyo zamankan waxaa laga yaabaa cunnooyinka qaar inay kala duwanaadaan. Zaman walba iyo wakhti walba waxa dadkiisu ay cunno u yaqaanaan ayaa kaa gudaya zakaatulfitriga. Shardi ma aha inaad galley keliya bixiso ama aad qamadi bixiso ama galley aad, yacni digir aad bixiso, laazim ma ah. Wixii tacaama oo cunno loo yaqaano aad bixinaysaa. Qadarka cuntadaasi laga bixinaayo waa hal saac. Saaca markii laga hadlayo saacii nebiga sala allahu calayhi wasalam, saacu waa 4 mud waay. Mudkana waxaa la yidhaahdaa sacabada, labada sacab ee qofka markuu isku geeyo hal mar wuxuu ku qaado. Qofka sacabadiisu ay dhexdhexaad ka yihiin. Dadku waa kala sacabo wen yihiin. Qofna waa gacmo yaryar yahay, sacabadiisu waa yaryar yihiin. Qofna sacabo waaweyn uu leeyahay. Labadaba inuu u dhexeeyaa la rabaa. Qofka sacabadiisu ay dhexdhexaadka yihiin hal mar wuxuu qaado waa mud. Laba jeer hadduu qaado waa muddaan, waa laba mud. Saddex jeer hadduu qaado waa alaaatu amdaad, saddex mud waay. Afar jeer markuu qaado maxaa la yidhahdaa? Saac. Saaca marka afartaa jeer wixii sacabada lagu qaado waay. Afartaas jeer sacabada markiiba waa la buuxinayaa, sacabada markiiba waa la buuxinayaa.
Sacabadaasaa marka lagu miisaamayaa oo lagu qiyaasayaa. Waxaa jira waxyaabaha la cuno, waxna waa la beegaa, waxna waa la miisaamaa. Raashinka la isticmaalo waxna waa la beegaa, waxna waa la miisaamaa. Kuwa la beegayo waa kuwa saaca loo isticmaalayo. Markii beeg ahaan la yidhaahdana, waxaa jirtay hadda ka hor wadaadada qaar ka mid ah ayaa meelaha Sacuudiga waxay ka keeneen koombooyin ay leeyihiin waa saacii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku miisaan yahay ama ku jaango-an yahay. Laakiin qoloba waxbay keentay, saacyadii magaalada ay keeneenna waa iskhilaafeen xaggii miisaanka. Laakiin markii loo noqdo saacii nebiga calayhi salatu wasalaam ee sacabada gacmaha dhexdhexaadka lagu cabiro, qiyaas ahaan waxay noqotay markii la koombeeyey koombada CBC la yidhaahdo, waa la yaqaanaa, waa koombada saliid qumbaha lagu keeno, midda rooroon ma aha midda yaryar, oo saddex jeeroo buuxda ayay cabirkeedii noqotay. Waa wixii la beegaayo, saddex jeeroo buuxda. Saddexdaa jeeroo buuxda waa saac, oo weliba midda saddexaad wax yar ay ka dhimnaanayaan. Wixii la beegaayo sidaasaa lagu beegayaa. Wixii la miisaamaya miisaankeedu meequu noqonayaa? Asheekh Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala asiga wuxuu sheegay 240 garaam in lagu miisaamay, oo wuxuu yidhaahday waa burka jayidka ah. Burka waxaa laga wadaa, burka lagama wado midka daqiiqa ah ee shiidan. Intaan la shiidin ka hor muxuu yahay? Waa miro sooma kaa wey. 2 kiilo iyo 40 garaam. Allajna daa'ima oo uu ka mid yahay asheekh Ibnu Baaz calayhi raxmat ullah, ayagu waxay ku qiyaaseen ilaa 3 kiilo ixtiyaatan. Ixtiyaatan macnaheedu waa maxay? Macnaheedu ziyaadaa raaci karta, laakiin intay wax kaa nuqsaami lahaayeen inay wax kaa raacaan ayaa fiican bay leeyihiin. Marka ixtiyaad ahaan ilaa 3 kiilo inuu qofku gaarsiiyo. Waxaana xaqiiqa 3 kiilo markuu gaarsiiyo meeshaa ziyaada la soconaysa, laakiin intay nuqsaani dhici lahayd waxay yidhahdeen waxaa fiican ixtiyaad ahaan iyo is-ilaalin darteed inay ziyaado raacdo, oo adigoo xaggaaga wax ziyaada ay ka raacdo. Waxa la bixinayana waa raashin, ma aha lacag. Hadduu qof yidhaahdo aniga zakaatulfidriga lacagaan ku bixinaya, hadda raashin ha la soo iibiya qofka haddii la yidhaha saac waa wax yar soo maahan, qiimo ahaan lacag yar waay. Qofkan wuxuu leeyahay maalan lacag badan aanba bixinaya, masaakiinta intaan saac sii lahaa $100 aan siinayaa. $100 waa lacag badan oo raashin badan goysa. Zakaatulfidri ma ka gudaysa arrintaasi? Ka gudi mayso. Maxaa yeele diintu ra'yi ma aha. Nebigu cunuu sheegay sala allahu alay slam, lacag ma sheegin. Zamankaasina lacagaha waana jireen, waana la isticmaali jiray. Wuxuuna nabigu sheegay calayhi salatu wasalaam cunno. Sida saxiixa marka waxaa waaye zakaatulfidriga lacag kaa gudi mayso, intay doonta ha la ekaata lacagtaasi. Waxa lagaa rabo ee kugu waajibka ah waa raashin inaad bixiso, waa tacaam, waa cunto, wax lacaga ma jiraan. Waxaa jira maalan dadka qaar dibadahay jiraan, lacagay soo diraan. Qofuu ku soo dirayaa, wuxuu leeyahay qofkaasi iga bixi zakaatulfidriga. Qofkaasi ma lacag uu ka bixina mase raashin uu ka bixinaya? Qofkaa la wakiishay raashin uu ka bixinaya. Lacagta waa inuu inta qaado suuqa geeyo, raashin ku soo gado, kadibna raashinkaas uga bixiya zakaatulfidriga. Saasaa waajiba. Maaha inuu yidhaha lacag ahaanaan u qaybinaya, maxaa yeelay lacagta kaa gudi maysa zakaatulfitri. Waqtiga la bixinayo zakaatulfidriga waa goorma? Zakaatulfidriga xagga waqtiga, waqtigu dhowr nooc buu leeyahay. Waxaa jira waqtuljawaaz oo zakaatulfidrigu ay bannaan tahay in la bixiyo, waajib ma way bannaan tahay. Waxaa jira waqtulwujuub, waqtiga ay waajib tahay in la bixiyo. Waxaa kaloo jira waqtulistixbaab, waa waqti ay sunno tahay in la bixiyo, iyo waqtu taxriim, waqti aan la ogolayn zakaatulfitri inaad bixiso, haddaad bixisana aysan kaa ansaxaynin. Zaka caadi, sadaqa caadiya waa kuu noqon kartaa, laakiin zakaatulfitri lagaaga aqbali maayo. Meeqa waqti waaye? Afar waqti waaye. Waqtiga waqtuljawaaska oo bannaanaanshaha waa maalinka ciidda ah maalin ama laba maalin ka hor. Waqtiga ugu horeeya oo ay kuu bannaan tahay inaad zakaatulfitri sii bixiso waa maalinka ciidda ah maalin ama laba maalin ka hor. Wixii intaas ka horeeya lama ogola zakaatulfitri inaad bixiso, waqtigeediina lama joogo. Haddaad bixisana waxay la mid tahay salaad waqtigeedii waqti aan ahayn aad tukatoo kale.
Kaa ansixi maysa, mana laga aqbalayo. Fuqahada qaar waxay qabaan Ramadaanka awalkiisba in zakaatulfitri la bixin karo. Saxna ma aha qowlkaasi, maxaa yeelay zakadan waa zako loogu talagalay afurka, ma aha zako loogu talagalay awalka Ramadaanka. Walidaalika waxaa loo nisbeeyey fitri baa loo nisbeeyey ee Ramadaan looma nisbeey. Fitrigu waa maxay? Waa afur, zakadii afurka baa la yidhahdaa, ma aha zakadii soomka. Idan wakhtiga afurka ayaa la gaarsiinayaa. Xikmad kalena waa ku jirtaaho, sababta zakaatulfitri loo sharciyeeyo waa maxay? Sababta loo sharciyeeyo waa laba sababood, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: waa tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Qofka sooman in looga tahiro laqwigii iyo hadalladii xumaa iyo dembiyadii ka dhacay muddadii uu soomanaa. Laa shaka insaanku waa naaqis, camal walbuu qabtana nuqsaanaa ku jirta. Soonkii bisha Ramadaan aad soo soontay waxyaaba nuqsaanaa kaa dhacay, dadaad wax ka sheegto, aflagaada kaa dhacday, dadaad xamato, dunuub iyo khataayaa baa kaa dhacay. Waxaad u baahan tahay khaladyadaasi gaaray soomkaagii iyo nuqsaantii kugu dhacday wax kaa dahiraad u baahan tahay. Zakaatulfidrigu waxaa loo sharciyeeyey in qofka sooman looga dahiro wixii gafafahe qaladahe ka dhaca. Waa xikmadda koowaad. Xikmadda labaad ee nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa fii xadiidi Ibni Cabbaas, waa tucmatan lilmasaakiin, in masaakiinta la quudiyo maalinka ciidda ah oo maalin farxadeeda, in dadka muslimiinta ee fuqarada ah aysan baahan waay. Kii wax haystaa la yidhi zakaatulfitri bixi, yaa la siinayaa? Kaan maalinkaa waxba heli karinaa la siinayaa, si farxadda uula wadaago dadka muslimiinta ah. Haddii la yidhaha marka zakaatulfitri awal Ramadaana la bixin karaa, tucmatan lilmasaakiin meeshay ka baxaysaa, maxaa yeele waaba la sooman yahay. Qofkii Ramadaan awalkiisa aad raashin siido, maalinkii ciiddaa miyuu u gaarayaa raashinkaasi? U gaari maayo, ka hor ka dhammaanaya. Idan xikmaddii loo sharciyeeyana meeshay ka baxaysaa. Calaa kulli, zakaatulfitri wakhtiga ugu horeeya oo ay bannaan tahay in la bixiyo waa maalinka ciidda hal maalin ama laba maalin ka hor. Maxay ku beegan tahay? Maalan maalinkay ku beegan tahay? Maanta oo kale waaye. Maanta bishu waa maxay? 28na ugu horeysa. Wakhtiga ugu horeeya zakaatulfitri inaad bixiso ay kuu bannaan tahay maantay ka bilaabmaysaa. Maanta markii la yidhaha waa 28, ciiddii maxaa naga xiga? Maalin ama laba maalin. Ciiddii waxaa naga xiga maalin ama laba maalin. Berri oo 29 ah, saa dambe waxaa laga yaabaa inay ciid noqoto, waa 30kii. Ama berri iyo berri dambe in la soomo oo maalinka ku xiga ay noqoto maalinka ciidi. Marka waa qabla alciid biyowmin aw yowmayni, maalinka 28aad waa. Waqtuljawaaz maantuu ka bilaabmaya. Maantoo kale waa bixin kartaa, berri aad bixin kartaa, saa dambe aad bixin kartaa. Waa waqtuljawaaz, waa waqtiga ay bannaan tahay inaad zakaatulfitri bixiso ugu horeeya. Waqtuljawaaz waxaa ku xiga waqtulwujuub. Goormay waajibaysaa? Waxay waajibaysaa qoraxdu markay dhacdo maalinka ciidda ugu dambaysa. Waqtulwujuubku wuxuu soo gelayaa biguruubi shamsi min aakhiri yowmin min Ramadaan, qoraxdu markay dhacdo maalinka ugu dambaysa ee Ramadaanka. Qoraxdu markay dhacdo oo la yidhaha caawa waa ciid, waqtulwujuubkii waa la gaaray, waajibku waqtigaasuu bilaabmaya. Salaadu soomale waqtigay soo gasho oo waajib ay tahay in la tukado, waqtiga zakaatulfidrigu ay waajib tahay in la bixiyo waxay ka bilaabmaysaa qoraxdu markay dhacdo maalinka ciidda, habeenka ciidda soo galaysa waay. Meeshaasi marka waxaa ku jira cunugii dhasha habeenkaas ka hor zakaatulfidri ma laga bixinayaa? Waqtulwujuubka ka hor cunugii dhasha waxaa waajiba in zakaatulfidri laga bixiyo. Masalan maalinkii u dambaysay Ramadaan intaysan qoraxda dhicin 11 saac iyo bar ayuu dhashay, xisaabtaad ku darsanaysaa kuwa zakada aad ka bixinayso, waa inaad xisaabta ku darto. Laakiin haddii uu dhasho markay qoraxda dhacdo kadib habeenka ciidda ah, ma lagu darayaa dadka zakaatulfidriga uu ku waajibayo? Lagu dari maayo, maxaa yeelay bacda waqti lwujuub uu dhashay, waqtigii waajibkii kadib ayuu dhashay, markaa xisaabta ku dari maysid. Laakiin waqtiga wujuubka ka hor hadduu dhasho waxaa ku daraysaa dadka zakaatulfidriga laga bixinayo. Waqtu listixbaab waa bacda alfajri qabla alciid. Waqtiga mustaxabka in la bixiyo waa markii salaada subax la tukado intaana salaada ciidda la gaarin ka hor, waqtigaasaa ugu fiican. Waana waqtigii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay zakaatulfidriga bixin jireen, axaadiida qaar sida ku soo aroortay. Laakiin waqtigaasoo kale waa inaad iska ilaaliso dib u dhac, maxaa yeelay sadaqatulfitri ama zakaatulfitri waqtigeedu wuxuu ku eg yahay inta salaada laga tukanayo.
Haddii salaada ciidda la tukado, wax sakaatulfidriga oo kaa ansaxaya ma jiraan. Marka waa ka hor inaad iska bixiso salaadda, waa inaad kala hormarto intaan salaadda la gaarin ka hor. Waqtiga ugu dambeeya oo ah waqti aan sakaatulfitri laga aqbalaynin waa bacda salaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday: faman addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaa fainamaa hiya sadaqatun min asadaqaat. Qofkii sakaatulfidriga bixiya intaan salaada la gelin ka hor waa zaka laga aqbalayo. Sakaatulfidriga waa iska guda qofkaas. Qofkii bixiya salaada kadibna wuxuu yidhi waa sadaqa sadaqaadka ka mid ah. Macnaheedu waa maxay? Sakaatulfidri ka ansixi maayo. Wax sakaatulfidriga oo ka ansaxaya ma jiraane, waa sadaqa uun sadaqaadka ka mid uu la bax. Sadaqadu mar walbay furan tahay, waqti walbaad la bixin kartaa, laakiin kuuma furna wax sakaatulfidri la yidhaahdo. Waxaa laga soo reebayaa qofka inuu macduur yahay. Hadduu qofka cudurdaar sharciya leeyahay, bacda salaa hadduu sakaatulfidri bixiyo waa laga aqbalaya. Sida haddii salaada waqtigeedii markuu baxo kadib uu tukanayo, macduurna uu yahay, salaada looga aqbalayo. Qofkii maalan hurda la tagto ee salaada waqtigeedii kadib soo kaca, ma laga aqbalayaa salaadaasi? Waa laga aqbalaya hadduu macduur yahay. Sakaatulfidriga waa la mid.
Sakaatulfidriga waxaa lagu leeyahay xataa qofka waalan waa laga bixinaya, xata almajnuun. Sakaatulfidrigu kuma ansaxda lacag. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelimaad kooban waxaynu ka odhan doonaa, walaalayaal, axkaamta ka ratibanta ama axkaamta ka dhalanaysa bisha aakhirkeeda. Waxaynu ku jirnaa gabagabadii bishii Ramadaan. Axkaamtayna sugaysa waxaa ka mid a sakaatulfidrigii. Sakaatulfidrigu waa axkaam iyo xukum yimaada ayaamaha u dambaysa bisha Ramadaan. Sakaatulfidrigu wuxuu waajib ku yahay qof kasta oo muslima, sida uu tusaayo xadiidka Cabdillaahi bni Cumar bni Khadaab rasuulka uu ka wariyey, kama fi saxiixi Albukhaari wa Muslim: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakaata alfitri min Ramadaan cala almuslimiin, xurin aw cabdin, rajulin aw imra'a, sagiirin aw kabiir. Wuxuu uhi Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ku waajibiyey sakaatulfidriga dadka muslimiinta ah Ramadaanka, ha ahaado mid xora, ha ahaado mid addoona, gabadh ha noqdo, nin ha noqdo, mid yar iyo mid weyn intaba. Sakaatulfidriga looma shardiyo qaangaadh, loomana shardiyo caqli. Sakaatulfidriga waxaa lagu leeyahay xataa qofka waalan waa laga bixinaya, xata almajnuun waa laga bixinaya. Sakaatulfidrigu wuxuu ku waajibaa qof kasta oo haysta wixii uu cuni lahaa habeenka ciidda iyo maalinka ciidda isagii ciyaalkiisu, wax ka zaa'idsan, wax ka siyaadsan quudkii uu cuni lahaa isagii carruurtiisu leylat alciid wa yowmiha ayaa sakaatulfidriga laga doonaya. Sidoo kale sakaatulfidrigu qofka naftiisa un lagama doonaya, xataa cidda uu biiliyo waa laga doonayaa, sida uu tusayo xadiidka saxiixa ah ee Cabdillahi bn Khadaab warinayo: wafarada rasuulu llahi sala allahu alay slam zakaata alfidri cala almuslimiin, xurin aw cabdin, rajulin aw imra'a, miman tamuunuun. Rasuulku sal ly slam wuxuu farad yeelay sakaatulfidriga muslimiinta ayuu ku faral yeelay, raggoodiiyo dumarkooda, yarkoodiiyo weynikooda weyn, xortoodiiyo addoonkooda, oo cidda aad biilisaan ka mid ah. Miman tamuunuun, cidda aad biilinaysaan, ciddii bisha Ramadaan uu masruufayay waa uu ka bixinaya. Sakaatulfidrigu wuxuu waajibaa, axkaamteeda waynu soo koobkoobaynaa wakhtiga yar daawadeed. Sakaatulfidrigu waxay waajibtaa maalinta u dambaysan Ramadaan markay cadceeddeedu dhacdo ayay waajibtaa sakaatulfidrigu, xilligaas ayay waajibtaa. Qofkii dhintay habeenka ciidda, cadceed gabalkii Ramadaan u dambeeyey markuu dhaco qofka dhinta, sakaatulfidrigii waa lagu leeyay, sakaatulfidrigii waa laga doonaya. Waxay ahlucilmigu tilmaamaan ciddii mulkigiisa qofka soo gasha bacda guruubi shams, Maalan wuu guursaday, gabadh buu guursaday cadceeddu markay dhacday kadib, xilligii ay waajibtay ee macnaha maalinkii u dambeeyey muu haynine, mar ay waajibtay dabadeed ayuu soo galay gacantiisa, ama cidba ama ilmo yar baa u dhashay ama waxa weeye maxay aday waa uu guursaday. Culamada bacdigood waxay dhahdeen waxba laguma le qofkaas, waayo waqtulwujuubkiibuu ka dambeeya. Laakiin qofkii Ramadaan soo noolaa ee markii cadceeddu dhacday kadib dhintay waa lagu yeelanaya isaga, waa laga bixinaya bay dhahen culamadu. Sakaatulfidriga xilliga la bixiyo, xilliga ugu fadliga badani waxa weeye salaada ciidda intaan loo bixin. Waxaana u daliilay xadiidka Cabdillahi bin Cumar bn Khataab warinaya, rasuulku sal ly slam uu yihi: wa amara biha wa amara an yu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Nebigu wuxuu amray sal alla alay wasalam in la bixiyo intaanay dadku u bixin salaada ciidda. Sidoo kale xadiidka rasuulku uu yihi: faman addaaha qabla salaa fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda salaa fahiya sadaqatu min asadaqaat. Qofkii salaada ciidda ka hor zakada bixiya waxa weeye waa zaka la aqbalay. Qofkii salaada ciidda kadib bixiyana waa sadaqa sadaqooyinkiisa ka mid a. Marka xilliga ugu fadliga badan le waa xilligaas. Waxaa ka sugnaatay saxaabada, sida Cabdillahi bn Khataab oo kale uu wariyey, in saxaabada qaarkood ay bixin jireen maalinta ciidda 2 cisho ka hor ama maalin ka hor, qabla yowmi alciid biyowm aw biyowmeyn. Wax ka badan daliil looma hayo. Fuqahada qaar waa jiraan sheega Ramadaan bilowgeedaba in la bixin karo, sida Shaaficiyada oo kale. Qaar sanadka waa la sii bixin karaa yidhi oo ayaa jira, sida Axnaafta oo kale oo zakaatulmaalkii kala xukun dhigay. Laakiin waxaasoo dhami daliil ma laha. Daliilku wuxuu tusinayaa mid waa ficilkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo ficilkii rasuulku waxa weye rasuulku wuxuu bixin jiray intaanu musallaha iyo garoonka u bixin. Midna waxa weeye waa ficilkii saxaabada oo maalin ama 2 maalmood ugu badnaan ka hor bay bixin jireen. Yacni haddii wax bannaan ama khayr ku jiro in lasoo qadimo, dadkii wanaagsanaa baa inooga horeyn lahaa, rasuulkii saxaabadiisi ridwaan ullahi calayhim. Marka ayada waxa weeye qofku inuu zakadiisi iyadoon waxba kolley ku marxayn inuu muran iyo khilaaf iska geliyo waa laga wanaagsan bay ahlucilmigu. Hadduu u suurto gelayso waa inuu habeenka ciidda marka gobolka ciiddu dhaco ayuu ku waajibayaaye, dadku intaanay garoonka tegin waa inuu iska wareejiyaa zakadii. Zakaatulfidrigu yaa la siinaya? Waxaa la siinaya masaakiinta. Waxaana u daliilay xadiidka rasuulku sal ly slam uu yihi: tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Yacni daahirin ayay u tahay qofkii soomanaa laqwiga iyo dhacdhicii Ramadaan dhexdeeda ka dhacay ay daahirinayso, wa tucma lilmasaakiin, dadka masaakiintaana quud bay u tahay, quud ayay u tahay. Marka miskiinku u ayo? Miskiinku marka la joogo halkan waxa weeye waa qofka aan haysan wax ku filan. Wax uu helayaa laakiin kuma filla, laa takfiih, kaasaa la siinaya. Tamaam. Marka qofkaa la siiyo miskiinka ah zakadii, isaga laftigiisu uu miskiin baxay. Markuu ka goosto quutahu wa quuta ciyaalihi leylata alciidi wa yowmiha, quudkiisa iyo quudka carruurtiisa habeenka ciidda iyo maalinkeeda uu cuni lahaa markuu ka goosto, zaa'idka soo hadhay isaguna uu bixinaya, isaguna uu bixinaya, sii haysan maayo. Haddaabay soo gashay xaggan isu dhaafiya male, waa lagu leeya. Wuxuu soo gelayaa dadkii ay ku waajibka ahayd buu ka mid noqday. Haddeer haddii uu ahaa qof aanay waajibba sakadu ku ahayn, markuu imika helay maalkiisii wax ka siyaadsan intii uu u baahnaa, wuxuu ka mid noqday min ahli lwujuub, isaguna uu isdhaafinaya, uu bixinaya intay u kafayso naftiisa iyo nafaha uu ka mas-uulka yahay. Intii ay gaadho buu ka bixinaya, naftiisaanu ka bilaabaya. Hadday u wada gaadhona alxamdulilah, hadday u wada gaadhi wadana intay u gaadho oo naftiisu kow ka tahay buu ka bixinaya, inta kale laguma leh, waayo ma hayo. Fattaquu llaha ma stadactum, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Qofkii miskiinka ahaa ee zakada la siinayey, waxay culammadu yidhaahdeen waa inuu zakada la wareegaa isagu, ama ciduu soo wakiishay waa inay ula wareegtaa. Telefon qofkii ma lagu guddoonsiin karaa? Maya, telefoon laguma guddoonsiin karo. Qof miyii jooga intaad la hadasho inaad tirahdo zakadii baan kuu hayaa, oo ku dhahda ii hay, Markaan imaadaan kaa qaadan doonaaye, laa yajuus. Waa inuu cid soo dirsadaa, ciddaasi waa inay mulkigaaga ka wareejisaa. Marka hadduu bakhaarkaaga iska dhigto ama gurigaaga uu ku dhahdo markuu kaala wareego ii hay, markaan gaadiid helaan qaadan doonaayo, laa ba'sa bidalik. Adiga mulkigaaga way ka wareegtay, isagee u taallaa, adna ammaanahayaa tahay markaa. Laakiin telefon ama qofka in telefon loo diro laguma guddoonsiin kara bay ahlucilmigu idhahdeen. Sakaatulfidriga maxaa lagu bixinayaa? Sakaatulfidriga waxaa lagu bixinayaa wax la quuto, quut baa lagu bixinaya. Sakaatulfidrigu kuma ansaxda lacag. Xataa qofku haddii meesha uu joogo raashin aan lagu qaadan oo lacagta uu soo dirsado, lacagtaa waxaa loogu bedelayaa raashin marka miskiinka la siinayo. Lacagnimo lagu bixin maayo, kuma ansaxayso. Cala alqowli saxiix min aqwaali ahli ilcilm kuma ansaxayso. Waayo rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ka cabiray tucma, quud buu nabigu ka cabiray sal ly slam. Nuquud iyo lacag rasuulku kama sheegin, wax la quutuu rasuulku tilmaamay sal alla alay wasalam. Waxaa lagu bixinayaa waxa weeye haalibu quuti lbalad, dadka beledka miskiinku ku nooliyey jooga waxay quutaan waxa ugu badan baa lagu bixinaya, waxa ugu badanee dadkaasi ay isticmaalaan. Innaga hadda halkan qaalib quutulbeledku waa maxay? Waa bariis, soo maaha? Bariiskaasaa lagu bixinaya. Oo miskiinka mar walba waxa u fadliga badan leh waxa dadku badankoodu ay isticmaalayaan weeye. Qadarka la bixinayo waxaa ku soo aroortay nusuusta saac. Farada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam zakaata alfidri saacan min tacaamin aw saacan min shaciirin aw saacan min tamr. Saacu waa miqyaas iyo weel lagu qiyaasi jiray waqtigii rasuulka sal ly slam raashinka. Culamada mucaasiriintu markay kiilo u rogeen waxay yidhaahdeen 2 kiilo iyo badh ilaa 3 kiilo inta u dhaxaysa weeye, oo afdalku waa 3da kiilo sidaa culammadu ay mareen. Sida ugu wanaagsan ee ugu waafiga waa 3 kiilo, 2 kiilo iyo badhna waa ku ansaxaysa saacii markii la qiimeeye weeye. Marka qadarka qofka laga doonayaa waa 2 kiilo iyo badh, ugu badnaan 3 kiilo ayaa qofkii laga rabaa calaa waaxid. Hadduu 10 qof mas-uul ka yahay waa 30 kiilo, hadduu 3 kiilo ku dhufsado. Haddii uu laba iyo bar ku dhufsadona waa 25 kiilo. Qadarka laga doonayaana waa intaa qofkii zakaatulfidriga bixinaya. Zakaatulfidriga axkaamteeda ahlucilmigu ay tilmaameen inta ugu muuqa badan lihi waa intaas. Zakaatulfidriguna waa wax ku waajiba jidhka qofka, waa zakaatulbadan weeye. Zakadu waa laba, zakaatulmaal iyo zakaatulbadan. Midi maalkay ku waajibtaa, midna jidhka. Tani waa tii badan ku waajibaysa. Marka waxyaalaha ishkaalka keena had iyo jeeraale haddii qofka ay la soo dariyaan, ila waa wax uu bixinaye waa inuu culimmada weydiiyaa. Sidaan tilmaamnayna caqli looma shardiyo ee macal dadkii waallaa ciddii ka mas-uulka ahayd waa inay ka bixiso. Arrintaas dadka inta badan way hoos martaa oo qofka waala waxba dee laguma doonayo bay dhahdaan. Maya, sidaa maaha, waa laga doonaya, waa laga bixinaya. Tan zakaatul badanka waa laga bixinaya. Ciddii waxa weeye maxay heday maaragtay mas-uulka ahayd baa ka bixinaysa. Hadduu maal leeyana dee maalkiisa laga bixinaya. Masalada u dambaysa, haddii qofku zakaatulfidriga salaada ciidda uu kala habsaamo horteed, oo salaaddii ciidda markii la tukaday uunu ogaado sakadii inay u taallo, muxuu yeelayaa? Marka hore ahlucilmigu waa aathimo, waa dembiile.